Maamulka waxbarashada ee gobolka Hawd iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Balligubadle ayaa xaflada ballaadhan u sameeya ardaydii sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Hawd, kuwaasi oo ahaa ardaydii ugu sarreysay imtixaanka shahaadiga ee ka dhaca dalka Somaliland. Waxaana xafladaasi kasoo qaybgalay waalidiinta, macaalimiinta, ardayda iyo mas-uuliyiin kala duwan. Sidoo kalena waxaa lagu soo dhoweeyey 31 umuliso oo u soo baxay dhammaanba goobaha caafimaadka ee gobolka Hawd. Ugu horeyna waxaa xafladaasi ka hadlay maamulka dugsiga sare ee Faarax Nuur, Khaalid Haaruun Aw Cali, waxaanu faahfaahiyey.
Gudoomiye hay'adda shaqaaluna ina la fadhiyo, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaaluna ina la fadhiyo, barasaabkiina joogo, fursadaha shaqee gobolka ka banaanaada iyo xataa kuwa degmada, maayarkana aan ugu daree, in imtixaan loo galo si aynu kor ugu qaadno qiimaha aqoonta, aynu ka baxno hebelow ii kaxeeyo ilmaha halkaa ii gee ama ree hebel qofkan halkaa ha loo geeyo.
Sidoo kalena waxaa si mug iyo miisaanle u soo dhoweeyey 31-ka umuliso siina sabootiyey ardaydii sanadkan ka baxday dugsiyada mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Buraale Jibriil Gaaxnuug, gudoomiyaha waxbarashada Maxamed Cabdi Maxamed, maayarka degmada Balligubadle iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana hadaladooda u dhignaayeen sida tan.
Intii maka dardargelin cusub oo aad iyo aad isdaba joog ah oo waxqabada oo hambalyo ah oo hawla ayaa runtii uu la kowsaday. Insha Allahu tacaala way sii soconaysaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa mar kastoo howlaha noocan oo ay ka jiraan inaannu mar walba garab taagnaanoonu u nimaadno.
Waxaa inoo galay 42 arday, ay 27na wiilal yihiin, 15na ay gabdha yihiin. 42-kaa arday ka Somaliland ahaan markii la eegay ama gobollada Somaliland la eegay, 20 arday baa keenay ee keenay, 19na B bay keeneen, saddex ardayna C bay keeneen. Celcelis ahaan markii boqollaydii la eegay Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda o dhan markii la eegay, waxaa ugu sarreeyey gobolka Hawd oo keenay 47%.
Iyo inta kale MCHyadee ee ka jirto gobolka, in walba tiro ka mida iyaga ayaa tegi doontaa. Taasi waxay dabooli doontaa ama ay riyadii aanu ku riyoonnay ayay noo rumayn doontaa. Taasina waxay noqon doontaa baahi daboolantay oo ka daboolantay hooyada iyo dhallaanka.
Dowlad hoose ahaan intaanu sii joogno 42-kaa baxay, labada arday ee ugu jilicsan ayaanu ka bixinaa jaamacadda annagu.
Inaan dhiirigeliyo ardayda soo socota iyo kuwa baxayba oon leeyahay kuwa ka baxawna waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinku rajaynaynaa oon idinka baryanaa inuu Ilaahay meel wanaagsan idin mariyo, shaqo wanaagsan.
Gabagabadii waxaa xafladaasi si wada jira usoo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha qaranka Somaliland Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali iyo gudoomiyaha gobolka Hawd Injineer Axmed Cige Maxamed. Waxaanu u dhignaa sida tan hadalkoogu.
In imaka laga qaado waxbarashada laga bixiyo oo 1234 arday oo wax ku soo bartay goobo aan jaamacada ku oolin waxbarashada laga kafaalo qaado, qodobkaasaana imaka u muuqda kas hirgelaya. Waayo, marka jaamacad laga furayo deegaan, waxyaabo fara badan oo diyaargarow baa ka horeeya. Labada qodobkaynu helana waa guul. 42-ka arday ee reer Balligubadle, inta wasiirku qaada mooye inta kale maxadka shaqaalaha dowladda wixii imtixaan ka soo baxa ayay gelayaan.
Guushaa maanta aad gaadheen iyo lambarkaa aad keenteen oo isuduwuhu shiina ka warramayey inaydin halkaa ay maalinta dambena halkaa meel ka tilmaanaataan ardaydii kale ee Somaliland aad isu tegi doontaan wax ku soo bartay, inaad ardayga gobolka Balligubadle ka yimi amba gobolka Hawd inuu ka tilmaanaado oo dhiirigelin fara badan iyo dadaal badan inay idinla timaadaan ayaan ininka aydan halkaas dhiganin ayaan ininka idinku sabootiyayaa. Maanta maalin aan ahayna ininkoo dhakhaatiir iyo injineera ah inaynu haddaynu noolaano aynu is arki doonno insha Allahu.